Maamulka shirkadda Minara Homes oo uu ka mid yahay Sheekh Liibaan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha dahabiga ee 120-ka maalin ee Golden Days. Wuxuu xusay inay gabagaba tahay maalmahaas, bulshadana ay heegan u tahay shirkadda Minara Homes. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in shirkadda Minara ay adeega ugu wanaagsan siinaysa macaamiisheeda, islamarkaana maalmaha kooban ee haray ay sida ugu wanaagsan ugu adeegi doonto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Liibaan Cali Ciise. Walaalayaal, maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay oon ugu talagalay dadka macaamiisha nagu xiran kambanigeena oo beryahan nala socday maalmihii goldenka iyo gabagabadiisii, inaan ugu celceliyo se u fahmaan una maqlaan una diyaar garoobaan inay mareyso gabagabadii maalmihii dahabiga. Dhowr marna waa qabanay shir jaraa'id hore, waa jiraa oo media badan ku qabanay. Kanna waxaan ugu talagalnay in Ramadaankii na soo hayo oo mar dhow aan rabnay inaan xirno Golden Days system. Sidaa darteed macaamiisha meel kasta nagu xiran waa ogtiin, kambaniga Minara waa kambaniyada dhismaha kambaniga ugu fiican. Waxay dhisayaanna waa wax tayo leh, waxay hayaan beec jaban, waxay hayaan qiimo dhimis, waxay hayaan guryo oo loo dhisayo systemka Turkiga oo 4 sano payment lagu bixina oo wax dulsaar lahayn. Sidaa darteed waxaan soo wadnay maalmo dahabiya ilaa December ilaa March, laakiin waxay ku dhammaanaya system ahaan Abril taarikh 5. Laakiin maadaama Abril taarikh 5 ee Ramadaanka gudaha ugu jirto, ayaa waxaan goosanay in aan iska gabagabeyno qabla Ramadaan. So Golden Days gabagabade waa 20-ka March, 20-ka bisha saddexaad ee March. So dad badan oo walaalo ila soo xiriira jiro dhahay, "Sheekh Liibaan, waqti noogu dar, waa soo soconnaa, dib hanoo lagu dhigo." Sidaa darteed waxaa ogaataan, waxaan waa company, waxaan waa system. So qof kasta waxaa fiican fursadda maalin bay kusoo mareysaa. Dadka hore oo ka faa'iidaystay aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka soo socdo ayagana waxaa leenahay, insha Allah nasiibkiina qabtaan, soo dhawaada, gacmo furan iyo weji furan iyo beec dhimis wanaagsan iyo guryo tayo leh oo company Turki dhisay. Waxaana sameyn doonaa insha Allah xalfad loogu talageli doono Golden Days xiritaankeeda, taasoo ka daawan doontaan insha Allah idaacadaha nala shaqeeyo oo nagu xiran. Sidaa darteed marka walaalayaal, waa gabagabadii iyo maalmihii dahabiga ee Minara, the Golden Days. Sheekh Liibaan wuxuu nii leeyahay, meel kastaa joogtaan Ilaah hanii barakeeyo. Fursaddaas waa fursad qaaliya, ka faa'iideysta, nala soo xiriira nambarkaasa aragteen ku qoran shaashada, naga soo waca. Maalmahan qofkii ka faa'iideysan waayo, u maleemaa maalin kale inuu ka faa'iideysan. Maxaa dhacay? Guryaha guriga ugu yar ugu yaraan 20% ka badan ayaa laga reebay. So fursaddan waa fursad qaali ah. Dad badan oo walaalo ugu yaraan 200 oo qof ka badan way ka faa'iideysatay. Sidaa darteed marka ka faa'iideysta gabagabada. Waxaad ogaataa 20-ka March wixii ka dambeeya in Golden Days aan sii jiri doono. Sidaa darteed Ilaahni barakeeyo meel kastaa joogtaan.
Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.